Munaasabad weyn oo lagu weyneynayey maalinta uu dhashay Nabigeena suuban, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Boqolaal shacab ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Buuhoodle ayaa ka qaybgalay munaasabadda. Culimowdiinka Ehla Sunna Waljamaaca ee magaalada Buuhoodle ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadda lagu weyneynayo rasuulkeeni Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Cuqaal culimowdiin ayaa ka soo qaybgalay munaasabadda oo halkaasi ka jeediyey siirada nebiga iyo amdaax lagu ammaanayo nabigeena suubanaa, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee.
محمد محمودنا مرادنا لقائه يا نبي يا إمام الحرمين.
Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam faraxsanaan aynu ku faraxsannahay dhalashadiisii iyo soo diriddii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo diray, iyadoo aynu muujinayno jeclaanta nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam aynu jecelnahay.
Dadka ka ugu qurux badan, ka ugu wanaagsan buu ahaa. Waxaa lagu tilmaamay xadiiskii Ibn Abi Haal markii rasuulka la tilmaamayey: yatala'la'u wajhu tala'lu alqamari leylata albadr. Rasuulka wuxuu wejigiisu u iftiimi jiray wanaagga iyo khayrka ka muuqday sida uu dayaxu u iftiimo habeen 14aad ah.
Ninkii waddanka Faransiiska ugu sarreeya madaxweynaha ka ahaa ayaa wuxuu la soo baxay khubtigiisii iyo xumaantiisii iyo xagjirnimadiisii gaalnimada yani waxa weeye ku jirtay ayuu wuxuu muujistay isagoo awooddiisii madaxweynenimada adeegsanaya ayuu maaragtay cod dheer wuxuu ku yidhi inuu isaguna ku raacay ninkaas gaalka ahaa ee nebiga sala Allahu alay wasalam ka sheegay, isagoo handidaad iyo ugu daray maaragtay dadka muslimiinta ah. Markaa muslimiintu markaa way ka falceliyeen, way.
Kii dhaxalka dooga ah iyo diin xaniifo ah, aakhirana daliilu ah, noloshana dastuur u ah, dunida uga tegayo, geesigii dagaalkow, deeqsigii waxbixintow, daacigii islaamkow, daa yaa xabiibi, duca iyo salaamba ha noqdeen dushaade.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير الوقار.
أمر الله صلاة عليه مع سلامي يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
Eid Maxamed Gunre, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Buuhoodle.